Waxaan filahayaa hadday jireen waa dhammaadeen. Inta aan ogahay aniga way dhammaatay. Marka arrimahaasina ma ahan wax hor istaagahaya ama wax hadda carqalad ku ah shaqada labadan guddi ma ahan.
Waaya mudane, idinku aqalka sare.
Annagoo ah sida walaalkay Professor Afrax uu sheegay, labadii guddi ee ahaa guddigii baarlamaanka ee la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka ka koobnaa iyo guddigii muddada dhowrka sanaa jiray ee ahaa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo hirgelinta arrimaha dastuurka. Labadaas guddi oo aniga iyo aan kala hogaaminaynay Professor Afrax oo ah ayaa maanta markii koowaad Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaan isku nimaadno kadib markii uu soo dhismay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada gole iyo guddoonkoodii iyo hawshii markay soo dhisantay ayaa ahaa maanta maalintii koowaad oo laisku yimaado. Guddigan runtii waxaa farax gaara aniga iyo guddiga ka socda labada aqal ee dib u eegista iyo hirgelinta arrimaha dastuurka in walaalaheen muddo dheer soo shaqaynayay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo hirgelinta arrimaha dastuurka inay maantay ayagoo intaas soo shaqaynayay macluumaadkoodii iyo waayo aragnimadii iyo wixii muddadaas ay la soo kulmeen inay maantay ay halkan ka bilaabatay inay muxuu ahaa annagana na siiyaan akhbaar buuxda iyo waddada uu oggol yahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya sidii lagu wada shaqayn lahaa. Labadan guddi waa laba guddi oo mataana ah, midkoodna keligii ma shaqayn karo, labadoodu waa iskaabayaan. Guddiga marka madaxa bannaani haddii uusan haysan guddiga ka socda la socodka iyo hirgelinta arrimaha federaalka ee baarlamaanka Soomaaliyeed uusan jirin, keligiis ma dhaqaaqi karo. Guddiga federaalku sidoo kale ka socda baarlamaankuna ma socon karo hadduusan haysan hay'addii uu u gudbin lahaa hawsha la doonayo in lasoo qabto, lasoo soco, laga soo shaqeeyo, lasoo nidaamiyo, markaa ka bacdina lagu soo celiyo iyagoo. Marka runtii waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan farax u ah. Waxaana rajaynaya haddii Ilaahay idmo dastuurkii Soomaaliya ee muddada dheer dhaqaaqi waayey wadajirkaasi inuu dhaqaaqo, oo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa muddo badan oo maaragtay welwel shacbiga ku hayay oo aan aysan degsanayn dastuurku meel gaareh in ummadda Soomaalidu gaari doonto, la gaarsiin doono dastuur iyo talo iyagu ay kala doortaan in loo gudbin doono labadan guddiyo u midaysan iyo wasaaradda dastuurka oo arrimahan iyaguna qayb ka ah ayaa haddii Ilaahay idmo ayaa arrimahaas la qabanayaa. Marka runtii aad iyo aad waa maalin weyn, waa maalin farax leh, waa maalin aanu odhan karno waa isku tashanaynaa annagoo Soomaaliya, inaan cidna annagoon u baryo tegin inaan ummaddayada u diyaarinno dastuurkii iyo wixii ayagu ay kala dooran lahaayeen in la horgeeyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah mar haddii labadii guddi shaqadii bilowday marar badan baanu laysku imaan doonaa oo shirar badan layskugu imaan doono. Waa bilow maantay, waa daahfur.
Waayahay mudane guddoomiye, marar badan waxaa dhacday in is-afgarawaas oo kala
Waxaan filahayaa hadday jireen waa dhammaadeen. Inta aan ogahay aniga way dhammaatay. Marka arrimahaasina ma ahan wax hor istaagahaya ama wax hadda carqalad ku ah shaqada labadan guddi ma ahan.
Waaya mudane, idinku aqalka sare waxaa matashaan isteedyada iyo dowladaha federaalka ah ee dalka u hoos yimaada. Dhowaan waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii isteedyada qaarkoodna lacaga aan u qalmina ku soo aaday, maadaama idinku matashaan dowlad goboleedyadu, arrintaas si saxan u aragtaan?
Waxaa arrimahaasaa ka hadlaysid waxa weeye inaad kala hadashaan hay'ad baa, wasaarad baa ku shaqa leh arrimahaas samaynta miisaaniyadda iyo waxaas. Marka hawshaani annagu waxaan ka hadlaynaa waa arrimo ka duwan arrintaa ka hadlaysid. Aad baana u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.